Dhammaantood ciidankaanay suurto gasheen in tartankaa quruxda badan uu soo gabagaboobo.
Waxaan u mahad celinayaa wareeggu intii uu socday. Waxaa Ilaahay mahadiya, wuxuu inoogu dhammaaday nabadgelyo. Kolle ciyaare markay timaaddo rafad iyo dhib ma weydo. Inta badan waan joogay intii dee la ciyaarayey. Ciyaaro qurux badan baa la ciyaarayey. Wax lagu ciyaarayana nabadgelyo ahayd. Haddaan nabadgelyo la hedinna, waxa weeye kolley wax badanima qabsoomayaan. Xagga nabadgelyada buluus ahaan, dhallinyarii ciyaaraysa iyo mas-uuliyiintii ciyaarsiinayeyba oo ugu horreeyo isuduuyihi wasaaraddu, waan uga mahad celinayaa. Markaan ku soo dhowaado xafladda iyo gunaanadkeeda, waxaan u mahad celinayaa labadii kooxood, midna koobkii qaaday, midna tuuga gashay. Ta koobka qaaday oo ah kooxda maaliyadda iyo kooxda labaad oo ah Gaashaan.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn waan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee agaasimuhu hogaaminayo iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waan ka xumahay tartanka maalintii uu soo gabagaboobayay ee gelinkii dambe ciidda ahaa, shaqo aawadeed inaanan ka soo qaybgelin oo weliba ay kooxdaydu ciyaarisay. Marka labaad waxaan u hambalyeynayaa kooxda ku guulaysatay tartankii kubadda cagta ee ka socday magaalada Burco ee kooxaha heerka koowaad ay ku loolamayeen. Gaar ahaanna waxaan u hambalyeynayaa kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda iyo kooxda kaalinta labaad gashoon filaya inay tahay kooxdii Gaashaan oo ciidanka qaranka sooma waa militariga. Aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin hambalyeynayaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Ciyaaruhu waa ama guud ahaan dhallinyarada iyo adeegoodu waa waajibka saddexaad ee waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Dowladda hoose sideedaba waa kaabadda u hooseysa ee adeegga ay dowladda oo dhani qabato lagu soo gudbiyo. Laba waa dowladda dhexe iyo dowladda hoose. Adeeg kasta oo dowladda dhexe qabato, dowladda hoosena qayb bay ku leedahay. Weliba iminka sannadaha soo socda waxaa la rajaynayaa inay qaybta lixaad kale yeelato, maadaama aanay markii hore u diyaarsanayn dowladaha hoose inay bixiyaan adeeg dhammaystiran oo bulsheed. Laakiin mar kastoo in sii kobocno, dowladda hoosena waxay usii dhuranaysaa inay adeegga gacanta ku qabato, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay adeegyada dhallinyarada, hadday tahay kuwa bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay ammaanka, waxaasoo dhan. Waajibka nololeed ee saaran dowladnimadana 70% waxaa le dowladda hoose. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa oo sababihii meeshana keenay ee u weyneed ahayd doraad idinkaan idinka mid ahayn magaaladan joogi jirnay 13 malagoo sabada ka soo dhacay manihina dadkii shacabkeedii la joogay baan nahay. Waxaa nagu sababay inaan dowladda hoose nimaadna waxa weeyaan markii noloshu doorkeedii isbedeli waayey. Tana labay mid noo noqotay: inaan isa soo biimayno, meesha nimaadno, iyo inaan magaalada iskaga tagno. Haddii magaaladii aad joogto ood waxba ka bedeli weydo oo doorkoodii nololeed ee lagugu tuhmayay aad qaadan kari weydo, noloshuna ay kugu cakirnaato, oo sidaa iminka Maxamuud sheegaya, hadba qofkii fiican la kaxaysto, meeradda fiican Hargeysa laga furto, ganacsadaha uu kaa tago, dhallinyaradu kaa tagto, qofka aqoonta lee bartay kaa tago, ina ay kaa tahriibaanow aynu 20 20 qof hal maalin axankooda wada dhigaynay, dee macnaheedu waxay noqonaysaa markaa ama inaad ama meesha ka tagto ama isku daydo inaad wax ka beddesho. Weliba waxaan qabnaa in nalooga soo horreyn lahaa kaalintan, laakiin waxa gabay dadkii aqoonta intay nagu hogaamiyaan goobahan iman lahaa oo dabeetana ay sababtay inay sharaxaanba ama meeshiiba loo arkaba kaalin dadka liitaa ay galaan, meel dadka liitaa u kala tartamaan, dabeetana ay ka shaqeeyaan. Ilaahay amarkii waa nimi, maanta waan joognaa, idinkaa idin matalaynaa. Dowladda hoosena meesha u horreysay bulshada ka gelaysaa waxay noqonaysaa dhallinyarada. Idinkuna waxaa aamintaan dalkan inayna ku leenahay oo waxaad adigu leedahay ay tahay, noloshana inaad adigu leedahay. Labadaa haddii aad aaminto, waxbaad ka qaban karaysa. Haddaad labadaa aaminto, meesha aad leedahay waxbaad ka qaban karaysa. Gurigaaga hadduu maskalo, dee uga carari maysid oo ama ka tahriibi maysid ama ka bixi maysid, laakiin gobonnimada iyo geesinimadu waxay ku faraysaa inaad maska ka saarto, guri ammaana ka dhigto, ka shaqaysato, dabeetana meel nadiifa u noqdo. Ila meel kale ma lihin, innagu halkan baynu leenahay. Halkan baana waajibinaga sareen samaysano. Sannadihii u dambeeyey waxa sumcad darro aad saddexdii wareegee u dambeeyey weliba ee gobollada dalka laga qabtay ee tartankaa sumcad darro xun bay gobolka Togdheer kala kulantay. Taasna waxaan qabaa anigu mar raba inaanay ciyaaryahanadu lahayn. Weliba nasiib darrada u weyn waxa weeyaan wasaaradda ciyaaraha Waxaa doorka ugu weyn ku lahaa dad reer Togdheer ka soo jeeda, ama wasiir ha noqdo amba agaasima ha noqdo. Waxaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala inaanay dib u dhicin. Haddaa laakiin nala shaqaystaan dib u dhici mayso. Haddii laakiin sidii hore masaskii ay ka faa'iidaystaan, dee way dhacaysaa. Anna ku eedoobi maayo, annaguna ku eedoobi mayno, oo dee door baan ka nahay. Wasaaradda ciyaaraha jirta, isuduwaa ciyaaraha jira, xidhiirka kubadda cagtaa jira. Iminka waa idiin sheegayaae, annagu waxaan ballan qaadaynaa guud ahaan ciyaaraha gobolka iyo guud ahaan dhallinyarada adeegooda inaan dhisno. Kadinka u horreeya in bulshada ka gelaynaana wuxuu noqonayaa dhallinyarada, waayo nolosha idinkaa leh, mustaqbalka idinkaa leh, dowladnimada idinkaa leh. Idinkaan doonaynaa nolol qurux badan inaan idinka tagno, laakiin ma doonayno inaan ka shaqaysanno. Mushaharkii aan hore u qaadan jiray ee lacagtii soo geli jirtay baa ka badan ta iminka golaha deegaanka iga qoran. Waxa lay dhiibay waxa weeye waa wax ummadeed. Intaasaad ku leedahay baa laygu yidhi. Dee dhaar baan ku maray intaan ku leeyahay inaan ahayn inaanan ka qaadin, inaan aniga iga raacdo mooyaane. Sidaa aawadeed nolosha aan ku ballan qaadnay aan ku dhaaranay waxa weeye nolol qurux badan inaan ka tagno, laakiin nolol intaanu ka shaqaysanno iyadoo qalayayaxa oo waddadu jaban tahay, oo wasaaraddeena ciyaaru aanay qalabaysnayn, oo dowladda hoose aanay xarumo ku lahayn degmooyinka, oo aan caafimaadku lanoo dawarinayo ambalasteennii, oo aynaa waxaynu ku xidhiidhnaaba jirin inaan ka tagno, waa waxaan dhaarta ka marnayna soo kiciyey marka hore. Waxaa kaloo ballan qaadanaa naadiga kubadda cagta ee dowladda hoose oo aan markii hore gunno ku lahayn inaanu dad dhammaystiran oo aan ka warwarin dhammaan adeegooda ciyaarada aan ka dhigno. Marka labaadna guud ahaan sboortiska gobolka oon kubadda cagta ku ekayn ee kubadda kolayga leh, ee gacanta leh, ee tenniska leh, ee orodka leh, ee ta waxaan ku uri salladee baseballka leh, ee ta shabaga leh, ee xataa dabaasha leh, inaan soo saarno dad macno leh oo qaybaha kala duwan leh sameeya. Garoomaduna inaanay xabaddaa keliya noqone, garoomo badan oo kala duwanoo kuwa lagu alamiiteeye iyo kuwa xataa naadiyadu u kala duwan yihiinoo dee dadka heerka saddexaad kooxuhu waa inay garooma leeyihiin, heerka labaadna waa inay garooma yeeshaan, heerka koowaadna dee waa inay garooma yeeshaan. Wuxuu wax isdhex yaacaa inaysan dee noqonin. Idinku garamada ku ciyaaraysaan iyo dariiskiinu kuwa looga ah idinku leedihiin ay ku taallo, oo midab idinku aa leedihiin uu ku taallo, oo magac idinku aa leedihiin ku taallo inuu noqdee, aana dee garamada Barcelona xidhanin. Goobaha aad doonaysaa inuu naadi walba xafiis yeesho, maamul yeesho, meel agabka dhigta uu yeesho, ee aan koobabkan dee lala raadinin kabtanka xaafadooda dee. Waxaan doonaynaa walaalo inay soo celina bay doonaynaa qofka bini aadamka ay kaalin kasta uu ku jiro inuu sharaf ku yeesho. Wuxuu haddaysan macno lahayn qofku uu ku niyad jabaa. Marka annaga waxaa naga go'an, hadday tahay bahda caafimaadka, dhammaan wasaaradaha ka jira dalka oo dhan qayb ka mida baan adeegooda bixinaa dhammaan, hadday tahay xataa socdaalka iyo ammaanka, xataa isgaadhsiinta hadday tahay. Waxaan ku haminaynaa xataa Burco inay yeelato idaacad loo kala oo markaynu wada hadlayna aanay dee duniduna maqlin, ee laakiin dee innagu ismaqallo oo dee aynu wax isku sheegno dee innagu, oo meel lasoo fadhiisan karo dadka laga hadli karo dee la helo. Qof kastaana kaalinta uu ku jiro inuu kaalin sharfan oo macnale ay noqoto, laakiinse in aysan noqonin wax ku meel gaadha. Cabdikariin waan ballansannahay wasaaradda ciyaaraha inaan soo dhisno oo dhallinyarada soo dhisno oo goobihii akhriska samayno oo goobihii ciyaaraha samayno oo goobihii muxaadarada samayno oo goobihii leersiga samayno oo goobihii aan samayno lagu kulmi lahaa, oo xataa goobihii dad dhallinyaradu arooska fiican ku samaysan lahaa inay xafladaha aan samayno, laakiin aynaan cid uun dee u noqon marti. Maanta walaal Jaamacow nasi, Axmedow nasi, bini aadanow nasi ayna noqonne, idinku meel aad leedihiin dee aynu hello dee, oo aynaan dee cidna barin. Agaasimaha si gaar aan u wada hadli doonaa arrimaha, aanu si fiican uga wada hadli doonaa. Nasiibna waxaa ku leedihin inuu yahay dee nin reer Burcaa isaga laftiisu. Odhan mayno noo sadburi oo dee waa cadaalad darro, laakiin waxaynu leenahay waxaa Togdheer xaqa u leedahay dee ha hesho. Hadday heli weydo dee ka yeeli mayno. Marka labaad aad baa umahadsantihiin, kooxdana waanu hambalyaynayaa, dhammaan waanu hambalyaynayaa Togdheer. Annagu waa cusubnahay, waxba hagran mayno. Waxaanu ballan ku qaadnay inaanaan wixii awoodayada iyo aqoontayada aanaan hagranin, wixii naga dheeraada dhammaan reer Burco oo dhan. Saanu hore u sheegnay, aanu leenahay Tolla iyo Togdheer. Burco waxay ahayd inaan soo celinno, Togdheer waxay ahayd inaan soo celinno. Weliba waxaan idiin sheegaynaa haddaanu soo celin kari weyno inaanu meesha ka bannayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.